Masjidka Siidam waa masjid qadiimi ah oo ku yaala xaafadda Siidam ee degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Masaajidkan oo muddo 70 sano ah halkan ku yiilay, islamarkaana waadi dambe aan lagu sameynin wax dib u dhis ama dayactir ah, maadaama masaajidkan qaybta kore ee shubka oo biyaha roobka soo deynaya xilli roobaadkan. Jameecada ku dukata masaajidkan ayaa sheegay in masjidku cidhiidhi ku yahay inay ku dukadaan wadada bartankeeda. Guddiga gacanta ku haya masaajidkan iyo jameecadiisa ayaa go'aansaday in lagu daro masaajidkan biyaano labaad si looga gaashaanto ciriiriga baasan ee ka jira gudaha masaajidka.
قال الله تعالى: إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. وإن الشريعة الإسلامية قد حثت على إقامة الصلاة لما فيها من أسرار وحكم وفوائد عظيمة تنفع العبد في دنياه وأخراه، كما شدت الشريعة. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Walaalaha muslimiinta ee muxsiniinta ee khayrka jecel ayaa loogu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidkan Siidam oo la rabo in lagu kordhiyo biyaano labaad. Sidaadii muuqata, masaajidkan oo aada u yar islamarkaana jamiicadiisu badan tahay ayaana lahayn qayb kale oo lagu dukado. Guddiga iyo qaar ka mid a jameecada masjidka oo goobta ka hadlaya ayaa ka codsada walaalaha muslimiinta ee muxsiniinta ee khayrka jecel inay akoonadooda iyo jeebabkooda usoo furaan beydka Alle, iyagoona ugu soo hagaajin kara lambarada iyo akoonada shaashada ka muuqda. Guddiga oo goobta ka hadlay hadaladooda waxaa ka mid ahaa:
Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: lan tanaalu bira xataa tunfiquu mimaa tuxibuun. Samafalka khayrka ma gaaraysiin xataa intaa ka bixisiin mimaa tuxibuun, waxa aad jeceshiin inaa wax ka mid a, qaar ka mid ah aad ka bixisiin. Wixii wada bixi laguma dhihin, laakiin qaar ka mid ah inaad ka bixisid intaa awoodid, inaad waxay ahayd inuu masaajidka lagu darsado oo lagu sadaqaysto. Nabigeena salaatu alayhi wasalam wuxuu leeyahay: ittaqu naar walow bishiqi tamra. Naarta ka dhowrsada timir jeexeeda ba Ilaahay ka dhigay. Markaas sadaqa yaraan magale ma leh, inaa waxay ahayd laga wada qayb qaato, dadka oo dibadda joogaan iyo dalka intay joogtaba inaa laga wada qayb qaato insha Allah.
Walaalayaal, waxaan halkan ka soo jeedinaynaa masaajid ku yaala degmada Shangaani, gaar ahaan xaafadda Siidam, ayaa wuxuu u baahan yahay biyaano oo jameecada ay salaada ay ku dukadaan, sababtoo ah masaajidka biyahan wuu soo daynayaa. Si lamida jameecada dadka deegaanka xaafadda ku dukata salaada, masaajidkaasi aad buu cariiri ugu yahay, bannaankaasay ku dukadaan oo qoraxda ah. Si lamida qaybta weysaqaadkii wuxuu u baahan yahay dayactir aad u weyn. Marka waana sadaqada lala baxa midda ugu wanaagsan, meesha ugu wanaagsan lagu bixiyana waa beytullaahi. Marka waxaa la rabaa qof walba oo muslima oo muumin ah oo iimaan leh, waxaa laga rabaa inuu arrintaas iyadaa u istaago kuna caawiyo masaajidka, yacni lambarada ama akoonada uu leeyahay, wax allaala wixii yacni kalaamkiisa uu ku hagaajiyo. Sadaqadana qofka wuxuu u niyeysan karaa dadka riximkiisa, sida waalidkiisa, walaalihiisa, dadka kale oo ii sheegay, yacni qofka xanuunsan oo kale inuu u niyoodo si uu Ilaahay yacni xanuunkaasi ugu dulqaado oo kale. Sadaqada marka way wejiyi badan tahay, hal meel oo keliya maaha. Qofka wax allaala wixii uu u niyoodo ayuu Ilaahay uu kaga abaalmarinaya. Marka waxaan rabnaa sadaqana yaraan ma gasho. Ha isdhihin masaajid la dhisaayo dhismihiisa kama qayb qaadan kartid, ha isdhihin, waad ka qayb qaadan kartaa, wejiyi badanaad uga qayb qaadan kartaa. Inaad sadaqadii adiga haddii aad awoodid inaad sadaqadii aad wax la baxdo, haddaadan awoodinna inaad dadka walaalaha muxsiniinta ee awooddaasi u leh inaad adigana dhinacaada aad ka gaarsiisid. Marka arrintaasaan halkan ka soo jeedinaynaa annagoo ah jamaacada masaajidka Siidam.
Ikhwatii fi lislaam, halkan aan fadhino waa masjidka insha Allahu tacaala degmada Shangaani. Waxaan u fadhinaa u isku imaanay masjidka baahidiisa waaye. Waxaa ka mid ah baahidiisa masjidka, sida ogsoontiin waan wada aragnay, jameecada iyo guddiga masjidka ila fadhiyaan. Yacni masjidka waxaa lagu qorsheeyey in la micnaha kor biyaana la saaro Oo masjidka biyo soo deeyo, biyahaaseydii oo xilli roob markii la gaaro, haddana xilli roob ayaa lagu jiraa walaalayaal. Marka nin walbow waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano masjidkaaseyti, inaan biyaana kale aan saarno ayaa guddigii masjidka iyo maamulintii isku qorsheeyeen, waana laisku afgartay. Haddana waxaan u fadhinaa in masjidka biyaanadaas la saaro fi dhaqsi badan oo deg deg badan, sida biyaha roobka mar dambe asnoo soo gelin. Hadda waxaan ognahay maanta jumca tahay, masjidka waa cariiri, masjidka waa inaha cariiri weyn ayaa jiro oo ka mid ah xagga bannaanka lagu dukanayo. Xagga bannaankan roob haddis imaado masjidkii aa laisku imaanaa, meel la kala galaayo ma leh. Marka insha Allahu tacaala saas daraaddeeda ayaa biyaana kale loo saaroyaa. Marka nin walba muxsiniin ah, waxaan isku baraarujinay dadka muxsiniinta ee bannaanka joogaan, dal iyo dibad joogaan, inay masjidkan usoo gurmadaan. Maxaa jira dhe rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaas dhahay: "Man banaa masjidan bana Allahu beyta fi ljanna." Marka insha Allahu tacaala waxay ka lagu tilmaamayaa, tilmaamkaas wax kale ma ahan in beytka ninkii Ilaahay dhiso, Ilaahayna nis ugu dhisaayo maalinta qiyaamaha, micnaha inas guri Ilaahay micnaha qiyaamaha jannada ugu dhisaayo. Marka insha Allahu taala wax la heli kara ma ahan. Marka waxaan isku bururinaynaa, isku baraarujinaynaa meel kastoo aan joogno, dal iyo dibad iyo baadiyabo, masjidkan in loo soo taliyo si dhaqsiyaha badan hooshiisa loo galo. Waxaa loo qorsheeyey waa wax yar, injineeraan keennay, injineerkii waxaa isku qorsheeyey $15,000. Marka insha Allahu tacaala jamiicada xaafadana waa iska taaryartahay. Marka nin walbow calaa qadri daaqa insha Allahu tacaala, nafsadaada u qaad, naftaa u qaad. Waa maanta waxaa baxsata, berit adig kaa horeeyaan walaalayaal. Marka insha Allahu tacaala nin walbow wax ku geysa masjidkaas, kun bulkeyti, kiis shamiindo, 2 kiis shamiindo, 5 kiis shamiindo, wax ku soo darso. Maanta waxaa baxsano, beri anagas naga horeeya. Marka insha Allahu tacaala waxaan isku buraarujinaynaa nafsadee iyo nafsadiina masjidkan oo roobka soo daynaya inaan u talino. Cid kale noo soo baxi mayso, beydka waa beydkeeni, annagaa ku cibaadaysanoono. Marka insha Allahu tacaala ha u kacno, yar iyo weyn, micnaha masjidka nin iyo weynba ha u kaco, haweenka iyo micnaha nin walba wax haysto. Masjidka baahidiisa wax lasoo koobi karo maaha, laakiin hadda waxa waaye biyaanadaasaan rabnaa inaan saarno. Waxa loo saarayna waa sheegnay, $15,000 aa noola dhahay, kunna ma hayno. Marka insha Allahu tacaala way iska dhammaanaysaa, wax walba bilaaway leeyihiin. Marka insha Allah dadka muxsiniintan oo u fadhinaa inay masjidkan lasoo taliyaan. Lambarka akoomka waa u jeediin, eDahab, EVC, kulli waa kaa masjidka ayaa iska le lambarahaasayta akoon waaye. Nin walba wuxuu gasho doono adoo siryan ay rabbi yahay adi is og. Markaan ka faa'iidaysana insha Allahu tacaala.
Si kastaba ha ahaatee, walaalaha muslimiinta ee muxsiniinta ee khayrka jecel ayaa loogu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidkan oo qiimihiisa lagu sheegay inay ku bixayso lacag dhan $15,000. Maxamed Wadani, Salaama TV, xaafadda Sidam ee degmada Shangaani.